Muuqaal baa xalay toole iga soo horbaxay, qalbiga ka bixi waayey, xitaa anuu hurdan xalay toole ku riyooday. Waxa weeyaan inaan ka yaray 8 jirka Nairobi isku dilay. Waxaan ka fikiraya ilmo 8 jira maxaa keenay heeruu gaadho inuu dhimasho mooye waddo kale jirin? Maxaaba xitaa keenay inuu ka fikiro inuu dhinto, amba maxaaba keenay inuu ku baraarugo inuu isdili karo? Ma garanaysaa? Yacni taas waxay ku tusaa ilmaha yar xanuunku dareemay Ilaah ma qaasi kara, iyo murugada ilmaha yar dareemay uu jira waddo kaloo dhimasho ahayn ma jirto. Waxaan sa hadal ku maqlay, waxaan maqlay inanka yar goobta waxbarashada wax ku dhiganaya, iskuul amba dugsi, meeshaas culays ku dareemba ma lagu dilay, ma garatay? Marka ilmihii haddii uu macalinkii dilayo amba canaananayo amba cabsi gelaynayo, waa maxay sababta waalidku inay wax uga qabanayn? Muxuu sababta ay waalidku inuu caadi ugu arka ay tahay ilmihiisa in la dilo amba la canaanto? See caadi ugu arkaan? Ma garatay? Qof la dilayo amba la canaananayo amba la cabsi gelayo wax ma baran karo. Kaba soo qaad marka anigii adiga buug baan akhrinaaba, meel waxaan ku jirnaa ul nala dul taagan yahay. Ma kula tahay buuggaa waxaa ku qoran inuu naga daadegi doono? Xitaa buugga haddaynu inta halkaa ka bilowno xagga kale uga baxno, ma kula tahay inuu naga dhaadhici doono wixii aan akhrinay? Nagama dhaadhacay dee. Waayo qofka bini'aadamka waxa ugu muhiimsan wax weeyaan inaad ammaan ama deganaansho dareemaysa, qalbigaaga wax u galaan, maskaxdaada wax baratid, waa inaad marka u horeysa deganaansho haysatid. Qofka bini'aadamkii hadduunan ammaan dareemaynin, wuxuu kororsan karaa ma jirta haba yaraatee, ma garatay? Ilmuhu markuu yar yahayna haddii la cabsi geliyo, haddii la dilo, haddii uu dareemayo inuuna deganayn, korniinkiisa maskaxday saameynaysaa, korniinkiisa shakhsiyadiisa waxay saameynaysaa, shucuurtiisa waxa hadhow talo maamul amba isku xakameyn lahaa waxay saameynaysaa, xitaa korniinkiisa jirkay saameynaysaa, ma garatay? In ilmaha la dilo amba la cabsi geliya wax sahlan maaha, ma garatay? Dhibaatadii dilmada iyo canaanta iyo cabsidana bulshadeena marka saa u eegto waad ka arkaysaa. Bulshadana maxaa ku badan? Xanuunka dhimarkaa ku badan. Maxaa ku badan? Dad badan oo isku buuqa ku badan. Maxaa ku badan? Dad badan oo balwadla ku badan. Maxaa ku badan? Dad badan waxaa jira haddii maanta wax ku dhacaan noloshooda, nolosha ku adkaata, adduun baa la jooga, noloshu qofka ku adkaan karta, in aanu dul qaadan karin oo kala dhacaya. Markaaba kaba soo waxaa jira marka dad guur ku dhex jiray, guurkii markuu baabaa iyaga isku buuqay, ma garanaysaa? Waa ilmahan markuu korayay uu yaraa lama soo dhisin, lama soo barbaarin, hadalkiisa lama dhegeysan, lama qadarin, lama ixtiraam, maskaxiyan lama soo korin, nafsiyan lama soo korin, ma garanaysaa? Jir ahaan baa lasoo koriyey, laakiin markaa qof weyn buu imika u eegyahay, laakiin gudaha waa laga yaaba inuu 7 jirkay, laga yaaba dadka qaar 16 jir weli taagan yihiin, ma garanaysaa? Marka in qofku shakhsiyadiisa la koriyo wuxuu baahay marka horeysa inuu ammaan helo, ammaan inuu helo. Wax kasta waxa ka muhiimsan inuu ammaan helo, ma garatay? Marka ilmahaaga in la dilin ogolaatid maahan, in adigu dishid maaha, inaad canaantid maaha, inaad cabsi gelisid maaha, waayo waxyeelo mooyaane xama tarayso, ma garatay? Midda kale, macallimiintan caruurta gawda ka saaraysa moodaya ee rabaan caruurta inay cabsi ku xakameeyaan, in shaqada laga fadhiistay weeyaan, in la xidho weeyaan, dad caruurta u tababaran in caruurta lagu dhiibo weeyaan, ma garatay? Inay caadi kula noqoto maahan ilmahaagan gacan la saaro, inay caadi kula noqoto maaha ilmahaaga la cabsi geliyo. Aad baa idin salaamay dhammaantiin.